Waxaanu qiraynaa isbeddelka socda dalka in ay ka markhaati kacayso maanta maareeyayaasha isbedelaya. Waa markii ugu horreysay oon filayo xaflad intaa la eg oo qiimaha la eg in la qabto, la sameeyo. Taana waxaa keenaysaa sida wax u horumareen, ugu horumartay airportku u horumaray, ama saadaasha hawadu horumartay, ama diyuuradaheenu u horumareen, ay maanta ay aragti bixinayso qiimaha ay leedahay, ay ka turjumaanayso inta kasoo qayb gashay iyo inta maanta ay joogta xilka lagala kala wareegayo. Waxaan leeyahay ma jananka anigu ka hor intaan kala keenin baanu isnaqaanay. Howl xoog leh xilli loo baahnaa oo aan kulligan dareensanayn diyuuradda waagii ay Daalo ay dhibaatadii lala damcay, runtii Ilaahay ka badbaadiyey. Wuxuu ahaa ninkii lasoo xulay oo arrintaas inuu airportka isbeddel ku sameeyo. Waxaana filayaa maanta isagoo la bedelayna inay ka markhaati kacayso shaqadii loo keenay waajibkeedii inuu gutay. Marka waxaan leeyahay hambalyo generaalka. Nin kastoo Soomaaliyeed shaqaduu qabtana saasoo kalea maalintiisa loogu abaalmarinayaa, la xusayaa. Ninka cusub oo imaanayana wuxuu imaanayaa meel cusub oo shaqo la qabtay. Isagana waxaan leeyahay Cabdinaasir personally waa isnaqaanaa, saaxiibna waa nahay. Waxaana ka markhaati kacayaa runtii ninka ku habboonaa oo la keeni lahaa inuu yahay. Sababtuna waxaa weeyaan shaqooyinka uu soo qabtay, meelo badan ka soo qabtay, iyo dadku waxbaa la isku xeerxeeriyahay. Dadku waxay leeyihiin halkaa muxuu la aaday? Waxayaan caa'iladdu kasoo jeedaana waa caa'ilad runtii magac iyo masab ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Marka waxaan leenahay Cabdinaasir, soo dhowow. Xoogaa yar baanu kaa soo horeynay, wada shaqayn xoog leh ayaa runtii halkan taalla. Soomaaliyana waa muraayadeedii. Kolley ragga iga dambeeya Axmed iyo ayaa aada u tilmaamaya, laakiin hadalka waxaan rabaa in aan soo koobo, aan kugu soo koobno. Soo dhowow oo ku soo dhowow hay-addan ama airportkan oo aan lahaan jirin markii horeeto qiimeyn ama magac loo sameeyo intaa la eg, ay iska ahaan jirta xataa xilliyadii horeeto aanu meesha inaan joogi jirnay in beddelkeedu xataa meel hoose uun uu ahaan jiray. Laakiin maanta aanay iyo janankaba xilligiisii baahida loo qabo iyo intay gaarsiisantahay aawadeed ay tahay meelaha Soomaali muraayadeedii ay tahay. Hadday naga xumaatana wax weyn baa inaga xumaanaya. Marka aniga waxaan kusoo koobaya soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Anagu boardka haddaan nahay kolley wada shaqayn xoog leh inaga maaragtay inoo taalla. Waxaan leeyahay keliya bah baa soo dhex gashay aada u qiimo badan, farsamo badan, aqoon badan. Meeshuna waa meel xasaasiyad laho, waxaa isku dhex jira dhaqaale joogta oo socdo, diyaarado intaa habeen maalin sii socday, wax soo geliya, amnigeeda la ilaalinaya. Marka waxaan qabaa anigu waxaan kugu soo dhaweynaynaa ninkii ka bixi lahaa baa tahay. Ilaahay kugu garab galo, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anoo kugu hambalyeynayaan leeyahay haddaanu boardka nahay dhammaantayo, magacoodana ay soo xambaartan yidhaaheen si gaara noogu hambaliyey, noogu maaragtay salaan. Ninka horena sidaas walta boardku jananka waxaan leenahay wada shaqayn baa inaga dhexaysay, aad iyo aad baan waxaan leenahay soo dhowow. Kolley naga fogaan maysido. Aan laftigooda xilli badan baan halkan dhowr jeer weysido hor noqday. Ninkii cagtiisu mar soo gashaa kama dhammaado. Marka waa nala joogayaa, meel naga aad maayo jananku. Intaasu baan ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.